Sidaa la sheegay, dadku markay wax yihiinba wax qabsadaan. Dumar ahaan waxaa laydinka rabaa weliba ugu xoog badan iminka waxa shaqeeya politicalkan lifeka dumarka waa in registration la helaa. Suurtagal maaha inay 12 ka soo baxaan MP Hargeysa ama golaha deegaanka oo lagu dominate gareeyo. Marka hore qofku una isweydiiyaa: maxaan anigu xaggaan u socdaa, maxaan helayaa anigu, xaggaan u socdaa? Marka horeysa, how can define myself, misaan isu difaacaa? Ereyga la karas garanaya waa kaa. Waxaa jira waxyaabo fara badan aynu qaban karayno, aada u badan oo hawl yar. Tusaale ahaan, anigu technical waxyaabo badan badan baan ogey. Waxaan ogay inu qabsan karaa oo dadkeena aan cidi ka wacyigelin. Tusaale yar baan siinaya: inuu MCH dhisno. Waxaan ogaaday mid halkanoo waa la qaatay dhalinta kacaanka ku jiray. Waxaan aad uga xumaaday wey, innaku ma ogin diin ahaan masaajidku inaanu u dhigmin masaajidka. Miya weli laydin sheegay? Karamallaahu bilaadam masaajidka haddaad dadkana taa milcaamadiiyo masaajidka yaa horeeya, waa lagu hagtay. Waxaan idin sheegaya, marka dadka wax lagu hago ee laga dhaadhiciyo, waxaasunbay ku dhegaan, soo maaha? Weliba ninkiis bay unahay. Waxaa laynaga dhaadhiciya tusaale ahaan masjid keliya mooyaane khayr kali jirin. Dabeetana meel walba madrasada ma shaqdaa, meel walba masaajid baa ka buuxaan cidiba gelin. Ma fahmaysaan? Waxaa 300 ka khayr badan MCH-ka iyo waddada iyo bridgeka la dhiso. Nina kula murmi karo. 24 hourska cagtaa lagu hayaa bridgeka. Misal waxa ugu sahlan aynu samayn karaa, dad badan baynu leenahay, mujtamac badan baynu leenahay, waxaanu ka arradanay wixii ugu yaraaya dadku samayn lahaa oon waxba ahayn. Intaasoo qofoo weyn baa jira, intaasoo doonaya inay wax la baxaan baa jira. Looma sheegin inay ka khayr badan tahay masjidka. Wallahi wuxuu yidhi karamallahu bilaadama, karamallahu bilmasjid lama odhan. Ma ogid, masaajidku waa meel lagu caabudaa. Waxaanu kari weyne markaynu 10 masaajid dhisno, 10 inaynu hal saldhig dhisno ama hal MCH aynu dhisno. Waa problemkayna haysta. Markaasaa iminka dadka loogu hagay ay leeyihin kama soo masaajidada in la dhiso, waa in laynoogu hagaa oo aynu ogaanaa inay ka khayr badan, wax badan inaga dayacan yihiin xagga kalena. Ila dhinacun masaajid lama wada saaro miisaankee. Marka dadku markay horta shaqaynayaan ay dhinacu wada jeestaan ee la wacyigeliya ay qaataan, way maraan. Inkastoo Soomaalidu wuxuun ku dhegto aanaynu aqoonin, isbedelku inagu adag yahay, innaka aad buu inoogu adag yahay. Anigu technician ahaan waxaan ubaa waxyaabo badan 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 oo khaldan oo dadkeenu u haystaan sax, waana khaldan yihiin, aad iyo laxaad bay u khaldan yihiin. Diin ahaan bay ku khaldan yihiin, aqoon ahaanna way ku khaldan yihiin. Nin baa la yidhi dilay, waxaa la odhanayaa waa maqaadiir. Maaha maqaadiir, waa been. Soo dadka maxaa laga dhaadhiciyey markaa?
Waa maqaadiir.
Waa maqaadiir. Dee maaha, waxaanad waxba ka qaban karin baa filislaan maqaadiir loogu yeedhaa. Adigu waxbaba kama qaban kartidba, ku samirna waa lagu yidhi, laakiin waxaad wax ka qaban kartoo dhami maaha maqaadiir. Laakiin maxaa laga dhaadhiciyey dadkii? Waa maqaadiir. Ma fahmaysaan? Waxaa for example oo kale naga dhiman iminka, anigu waxaan ogey oo waxyaabaha aynu kor soo qaadnay tahay inaynu dadkeenu luqadaba aqoon. Ma taqaano luqadda dhalinyaradu. Gabadh walba waa inay ku dherisaa gabadhkeeda, ilmakeeda inuu afka barto. Waxaan kule iminka eeg, labay ku noqotay inka xabadaane hadday ku dhacdo iminka ma choice baan leeyahay? Saas sheegtay ma lihid, soo maaha? Yacni waxay meeshaydu ma waqtigun bay dhigay meesha. Laakiin ka hor adigu hataa intaanu mulnaha socoto, qofku inuu seegaa wanaagsan intaan aanay xaaladdu la soo dersin saas oo kale ah. Dhakhtarkana waan ka ogay oo anigu research baan ka sameeyey, waxa ka socda o dhan baan ogey. Marka iminka for example kale adigu aad choice line saa kuugu soo dhicin dee, ilaa hadduu gaari kula soo rogmado. Imika waxaa fiican inaanu diyaarino first aidka oo kale oo dad badan oo dumar badan aan barro. Waayo qofkaad jecesha saddex marir buu nool yahay, saddex marir haddaad u gargaari weydo kuma rabo. Marka haddaanay xaaladaasoo kale kula soo dersin, adigu marka hore wana choice qofkii sameeyaa la dhex geliyaa. Maxaad u baahan tahay inaad sii eegto? Maxaad u baahan tahay inaad waxaa sii eegto? Soo maaha marka hore? Laakiin marka adiga xabad igu dhacda ama gaari la soo dhaco, dee horta markaa choice male, waa xaaladda aad sheegayso, nasiibkaygaa meeshay dhigay, soo maa?
Laakiin waxyaabo badan baa jiro bulshada laga leexan karo, inuu ka leexan karo dadka, ka duwi karo dadkeena.
Imika dhakhtarkan waxyaabaha badan ee ugu badan ee loogu amad garanaysa. Imika dumarka oo kale qalliinkan inta badan majority dhakhtarka ku qasbaba. Because imika gabadha waaba u gudbaa, in badan bay foolintii dumarkeena hore. Lagama ogolaanay ma 4 saacadood dhakhtarka ee qofka.
Because sababta iyagu waa financial asset un, soo maaha? Markaynu gunta eegno, waa arrin dhaqaale un dee, wax kale meel kale ha ka dooni, meeshu doona ha ahaado ama bareefta ama wuxuu doona ha ahaado, arrin dhaqaale. Waxyaabo badan baynu ka wada hadli doonaa. Bal horta waxyaabo ugu faraha badan inta la yimaado, xataa hadday dadka dhalinyarada imanayaan, first aid oo kale, guryihiina inaad ku badbaadaan.
Caafimaadkan meelo badan baa dadka laga wacyigeliyaa. Sababtaynu weli iska hadalnayno.
May gurigaad ka samaynaysaa, ma hadii gurigaad ku samaynaysaa, innakaa samayn karra xaggan.